Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool mayba kumadeeta magaalooyinka dalkeen Soomaaliya, maybana ganacsi iyo lagu dareemahaya isbedel eedan weyn ka weeldhadi cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19, taasna yeedan dheerta jidata magaalada Xudur hagaraw qaar oo hirin, taasoo muddo ka dhow 7 sano yeedan hirinta maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo ganacsiga magaaladana iyo ganacsatada sheegeen intay dhibweyn ka qabaan jidateedan hirin. Geeka maybaana dukaanjii ka booqday gudoomiyaha ganacsatada degmada Xudur, Hirowsan Weyne, usoona kula sheekoysaday ganacsiga Xudur meeluusa marahaya, usoona iinku sheekoyay dhibaatadan kaweyn intii oo ka qabaan cudurkan safmarka ee coronavirus, iyadoona taasna sii dheerta jidateedan hirin maleeshiyada Al-Shabaab.
Anoo ku tirsan ganacsatada degmada Xudur, waanu ku hadlaw isbeddelka ka kooya ganacsiga sidiiba gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiisa Xudur, waliba saarnaaytay cunaqabateen soo beledka cunaqabateen saarnaaytay jiditees hirinaayeen. Jidka keliya aan furan oo kolonyonku kooyasiinahay Beledweyne. Fatahaadii biyo oo Beledweyne ku dhii iyo mayla raaisu jiroodun iyo waliba iska darsaday cunaqabateen hoog leh. Coronaviruska intiin kooyna ba muddi hor cunaqabateen saarnay, muddi coronaha kooy waliba hirimay diyaaradoogi. Haddiiba diyaaradoogi hirimeen, jidka keshileedii walanka kooyayna ki Beledweynahay, Beledweynena fatahaado ku dhiyan, isbedel eed iyo eed dheera ka kooy meel raas ganacsiga. Haddii raashinka hobana tusaale ahaan qaada, haafka bariiska ah waliba la gaday, loorka bariiska waliba la gaday $42. Meelus ibid ay deerina mahayn. Sokortan lamidu $42, burkana lamidu $42. Macnaa anti bur i bariis i sokor hata wadamay hobadasaati isku mid ma ah, amba burka beesiyar amba bariiska beesiyar ama sokorta ismoodaan wala sadiidiiba isku beesa ka waali. Waliba sheenaya beledkii oo control aan lahayn, beledkii oo control aan lahayn ooba jiditeedii hirinyin meelishaleedii wala ku galaan oo diyaaradda hayti, diyaaradiina roogsati eedii eed, xataa shaambooyinka isbedelan, meel raais waliba isbedelay, kareemkii, saliidya isbedelay, xataa sheeyaalkii diyaaradda ka koy, moobeleedii yoga xataa qiimajo eedi eed aan isbedel. Shay walba walaa mge usahay yaa haddana haaniyo ka darsameen eedi eeda waliba hanin saamayti raais isbedel weyn ka koy. Macnaha beledka hooba jidleeyey oo jid ay furinye, waliba dareemase meel walba intii wala ku galaan. Beledweyne wala ku gala jaran, Baydhabo wala ku gala jaran, Hamara wala ku gala jaran, laakiin hata jidki usu haddii wala ku galayaan jid wareegid ew. Mdi hor waliba la gadaa kiilada sokorta eba 10,000, 15,000, haafka bariiska wala ka gadaanay $14, haafka sokorta wala gadaanay $14, laakiin geeka haafkiiba haafka kale ka darsamay. Meeli haafkii loorka bariiska un 28 30-ka gadaani yaa geeka wali la gado haya $42. Eedi eeda niinsaamay. Macnaha waana gordaas dadka danyarta ee eeda dhamanka qaban jidlaan tii oo hatana jartay, jidlaan tii oo jartay haddana madi dayuuradii ka darsantay oo sheeyaalkii diyaaradda la kashaanayna la waay. Eedi eeda sicbaranku waliba waa raashinka iyo saliidda, burka waliba kasheenanay baawura kasheenani, laakiin moobele, meel raisu kareeme, saliidda walaas wali kasheenanay, shoppingka waliba kasheenanay diyaaradda kasheenanay i dharka, laakiin raashinka waliba kasheenanay. Sicir bararka madiko meelo kale sicir bararsha waliba kaxirintaa iyadoo raashinkii baqaarka yaala iyo qiimo la ka daraay, laakiin Hudur sicir barasha ku duwanay maabayaalna raashinka hooba meelab an yaalna oo baqaarkii walkiinka jarna walaad walka daraaso wal ku dhamaasoba an jarna. Laakiin madii coronavirus ka koy, dadweynaha la hadalnay intii sicir barar lan suubina, raashinka qiimaga isahay mintoor la shalgada la shalgada, laakiin tii waliba suurtageli waaytay maaba ka jar baqaarkiiba raashinka ka jarna. Qofka raashin ma haysan walaa yaro midaas sagaloona mal control ko, laakiin walaa gudo ka jaro madii la control ko. Wal haddii hana saaciideeyay oo noo kaalmay dhinaga oo qiimo dhimista jeen, inkastoo uun hadda koran aragna, laakiin waliba eedi eed aan saamayta ganacsatada maridii gobolka Bakool waliba kiirinayay Baydhabo iyo Xamar, laakiin haddii waliba kiirinyaa Qurac Jooma, Ceelberde iyo Beledweyne. Qiimaha unumadaas walka sal sarfaan walile warsadaana Ceelberde meel sarfahay, Beledweyne meel sarfahay, Qurac Jooma meel sarfahay, laakiin xiriirka unugee mareedi lalahayni ba ii Bakool ku goni. Markan cunaqabateytana muddo badan saarantay, ilaa hadda sanadkii toddobaadba la galohay. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe wala in sheegane wadanku antan sana cunaqabateyn saaranta, haddana diyaarad laanka darsadi antii indhagaar ee laka fiiriyo walalaal walay ganacsatadan dhabe haysada sidii wala kula qubada fadi falansha la gala.
Abdi Ali Ibraahim, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.